Wadada oo jaam ahayd iyo holkoo iigu buuxsama awgeed waxay ii suuragalaysa muxaadarada inaan qayb galo, laakiin biidni Illaahi albaari waxaan rajayn doonaa muxaadarada xigta inaan qayb gali karo, insha Allah. Midda kale toole, waxaa rabaa inaan hal fariin u diro mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya, fariintaasoo ah in askarta waxa loo sameeyey waxay tahay inay shacabka ilaaliyaan ee ma ahan shacabka inay dhibaateeyaan. Maanta muxaadaradan dadka imaadeen waxaa dhibaato gaartay gabdho walaalaheena oo muxaadarada inay dhegeystaan u imaadeen aa dhibaato gaartay. Markay soo baxayeen waxay u soo baxeen khayr. Insha Allah waxaan rajayn doonaa Ilaahay inuu dembi dhaafo, dhibaatada gaartay Ilaahay uu booga dhayo. Waxaan rajayn doonaa askariga Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed inuu ilaaliyo ee ma aha inuu dhibaateeyo. Taas daalahaas ugu gudbo. Runtii waxaa maanta isku soo baxaan iyo dhammaan dhalinyarada imaadey waxay ku turjumaysaa inay yihiin dad u buko inay bartaan diintooda Islaamka, inay yihiin dad diintooda jecel. Run ahaantii waxaa waaye irid cusub oo furmayso. Waxaa kaloo baak halkan uga jeedin doonaa mashaahiikhda Soomaaliyeed oo dowladda ku wareejiya caalamka in dadkooda u baahan, dhalinyarada Soomaaliyeed u baahan, dhalinyarada Muqdishaawiyiinta u baahan inay imaadaan. Midda kale toole, hadal fariinta kale muhiimka u dira dowladda waxay tahay dowladda waa inay u diyaarisaa dhalinyarada Soomaaliyeed goobo aad u weyn oo mashaahiikhda Soomaaliyeed ee diinta kusoo bandhigi doonaan, insha Allah. Aad waa mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala nisku keenay goobtaaneeti sharafta badan, taasoo ay noo ahayd muxaadaro maanta aan ugu imaano meelo fog fog, khaasatan aniga aan ugu imaado meel fog. 8 saac ayaa inta imaaday, ilaa haddana hoolka ma aanan gelin. Waxaa kaaga sii daran ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya dhibaato badan ayay shacabka u geysteen, dhibaato badan ayay u geysteen gabdho Soomaaliyeed ugu soo talagaleen inay imaadaan khayrka ay ka qayb qaataan, taasoo ah inay muxaadarada dhegaystaan, qalbigooda ay daahiriyaan. Ma ahan in shacabka xabad loogu jawaabo, ma ahan shacabka in loo adeegsado awoodda, ma ahan gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee meelo fogfog uga imaaday inay qaataan qoryaha ee xabado ugu adeegsadaan si ay gabdhahaas ugu dhibaateeyaan. Waa inay xabadahaas ay maanta u adeegsadeen dowladda waa inay ku difaacaan dalkeena Soomaaliya. Ma ahan inay masaakiinta ay isku dhibaateeyaan. Khaasatan wallaahi bilaa waxaan ka khiirooday gabar anigii la socotay maanta dhibaato weyn ayay u geysteen, laakiin ma ahan taas. Waxaan ka codsanayaa mashaa'iikhda Soomaaliyeedna in ay noo sameeyaan mar kale ee muxaadaro noo qabtaan tan oo kale, khaasa meelo waaweyn oo hoolal ah noogu qabtaan, aan ka cilmi aan ka qaadano. Taas ayaan ugu soo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta Soomaaliyeed iyo inta khayrka jecel oo inta imaaday. Ilaahay hadiis qura wuxuu ku leeyahay fastabiqul khayraat ayuu leeyahay, khayrka u tartama ayuu leeyahay. Ma ahan in xabad iyo waxna lagu jawaabo, ma ahan. Dhalinyarta Soomaaliyeed maanta waxay ka markhaati fureen in aysan ahayn 99% kuwa muusiga dhegeysta inaysan ahayn kuwa khayrka u tartamayo. Madaxweyne Farmaajo waa ognahay maalinka muushiga laga keenay iyo maanta farqi weyn aa u dhexeeya. Maanta muushiga laga keenay iyo maanta haddii laisku xisaabiyo, maanta Muqdisho kalbar ayaa imaaday, laakiin maalinkii muushiga laga keenay wax yaroo lasoo kala ayaa imaadeen, laakiin ma habeenka la doortay iyo habeen maanta ayaa ka badan. Sidaas darteed waxaan leeyahay ninka khayrka nala soo doontay oo dacwadda Islaamka nala soo doontay oo Muqdisho noogu imaaday, maahan inaan maxeeda aan caburino oo meelaha ku xareyno, maahan. Waa in ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigaa oo boos weyn loo diyaariyaa oo Kunis iyo Muqdisho maxeeda loogu qabtaa. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanayaa in culammada Soomaaliyeed ee waddankooda ku soo dhaqday ee rabo dacwada Islaamka inay faafiyaan inuu maxeeda boos waaweyn u raadiyo sida Kunis iyo Istaadiyo Muqdisho.
Maanta walaahi muxaadaradan aada ugu faraxsannahay, intaanoo islaama oo muslimiina oo khayra ka soo qayb gasho ma u malaynay, isma dhehaynin intaanoo qofaa khayr ka soo qalaysa, laakiin dhallinyaradeena iyo waayeeladeena iyo gabdhaheena kulli maasha Allah aada ugu faraxsan. Sheekheeyaa waa sheekh aan jecelnahay, muxaadaradiisa waan ka helnaa, waan ku faraxsanay. Maanta ciidda Carafo kale noola mid tahay, maasha Allah, waa maalin weyn. Khayrkan aad aan jecelnahay, inkastoo meesha buuxsantay aan geli weynay. Muxaadarada waxaan jecelnahay meel kasii weyn meeshaan inuu noogu qabto sida.
Waxaa samaan dhammaan muslimiinta meel bay joogaan, qaas Soomaaliya, xaq salaam islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, insha Allah waxaa meesha u imaan waxay tahay Sheekh Kenyaabi oo mar hore Soomaaliya imaaday. Waxaa u imaanay maxaadaradiisa macaanka badan oo noo akhriyo, laakiin maanta waa noo soo mixi weysay maadaama dadka aad u badnaayeen, dadka bannaanka jooga, gudaha jooga, bannaanka jooga aad u badnaayeen, waayo meesha waa yareed, dadkan aad u badan yihiin. Ma aqaan kolley Sheekh Kenyaabi muxuu dhahay malaynaa Soomaalida kolley qaar qaar kama jeclaan malaynaa, waa saafilaya insha Allah.
Marka insha Allah waxaan jeclaan lahay meel fiican oo wanaagsan inuu noo qabto.
الله بركاته. Inta muslimiin waa salaamayaa, shiiqayaan halkan si khaasatan ugu salaamayaa. Dhammaan waxaa u imaanay inta dhan oo muslimiin u taagan tahay khayrkiisa, waxaan u taaganahay wacdigiisa, maadaama oo dadka bannaanka taagan yihiin aad u badan yihiin, dad badan ay yihiin oo sahlan 2000 oo qaado. Maasha Allah, waxaanu rajaynaynaa meel fiican inoo noo qabto Stadio Conis oo kale. Baaraka Allahu fiiq.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo maanta dadka muslimiinta ah ay u jecel yihiin diintooda. Waxaa maanta meesha ka baxday bulshada Soomaaliyeed inay tahay bulsho heesaha dhegaysato inaysan ahayn baa meesha ka baxday, oo bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dad ahludiina 100%. Awal hore way ahaayeen, hadduna waxaan ogaanay inay 100% ahludiin yihiin. Khaasatan waxaan kaloo ogaanay dhallinyarta Soomaaliyeed inay yihiin dhallinyaro diintooda jecel. Waan ku faraxsanna arrinta ayadaa. Waagii hore odayaashannadii hore odayaal xoogaha iska ahayn, laakiin dhallinyarta hadda noo soo kacayso waxaan rajaynaynaa inay noqdaan 100% dad ahludiin ah oo culamo ah oo ahlu khayr ah inay noqdaan. Midda kale, waxaan sheekha ugu baaqayaa muxaadarada soo joodinaayo Sheekh Kinyaawi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo juhdigiisii, dadaalkiisana ajir badan Allah ka siiyo. Waxaan aniga dhihi lahaa waa in dadkan loo qabtaa muxaadaro kale oo muxaadaradan ka weyn, maadaama aysan ka faa'iidaysanin muxaadaradii hore. Waa in haddana booskan laga qabtay mehe boos weyn oo ummadoo dhan Muqdisho dadka ku nool oo dhan deeqi karaa loo raadiyaa meel muhiim ah. Waa in dadka haddana amnigooda la sugaa oo askarta iyo dadka diinta raadsanaya dhibaataynayo waa in dadkaas ayaga ahna laga qabtaa. Waxaan kaloo u dardaarmayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay juhdiga aad soo bixiseen Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka abaalmarinayaa ee ikhlaaskaas niyeysta, waayo qofka ajirka inuu helo keliya shardi ma aha, hadduu soo raadiyo ajirkeeda sida ayada ayuu ku helayaa.
Awalan, farxad aad u weyn baan dareemayaa maadaama aan Sheekh Kenyaawi aan uga soo qayb galay xalfadiisa si saa'ida, laakiinta maanta waxaan ugu xumeeyey dowladda ama askartii meesha joogtay booska cidhiir nagu ahaa. Maanta waxaan codsanaynaa Sheekh Kenyaawi inuu biri nooga dhigo xalfad aad u weyn, boos weyna noogu qabto asxaab sidaan ugu nimaano dadkeena aadka u weyn oo maanta beesha jooga oo aad u danaynaya khayrka islaamka. Dashow iyo waxaasaa caadi loogama soo qayb gala, laakiin maanta saa'ida ayaa ugu soo kacay, dhiigaygin saa'id ayuu shaqaynaya, laakiin maantayta waa nala ku xumeeyey, haddana waa iska noqonaynaa, laakiin Sheekh Kenyaawi waxaan ka codsanaynaa inuu mar kale nuugu soo celiyo rabiid.
Barakaatu. Anigoo ah Cabdiwahaab Yuusuf, meeshan waxaan ka dhahayaa wixii maanta ka dhacay waa ka xumahay. 6 saaca imaan ilaa hadda waa taagannahay. Marka fal xunaa meeshaan ka dhacay, wadaadada anaga soo dhoweyno iyo kheerka u baahanaan laga hor istaagaya. Marka waxaa ka dhihi lahaa dowladda inay wax qabato, ma aha in xabadaha hoos loo dhigo, dumar in la dhaawaco ma aha, khalad waayo, waa ka xunnaa, waana ka soo horjeednaa. Dowladda nabadii nolol ha ka hadasho. Marka waxaan ka xumahay hoolka waa idin deeqi waa in la dhaho, fanka markuu jirana oo si baashaal eh oo caadi ahayn loo qabto, kheerkana nagala hor istaago, waa ka xumahay. Marka waxaa meeshaan ka sheegayaa in meel kale noologala qabto, Hotel Conis, Conis Stadium mise Muqdisho Stadium, meesha noqotoba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waa Axmed Faarax Xuseen, degan degmada Diineelo, gobolka Banaadir. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sheekhana soo booqday oo gobolka Banaadir noogu yimid. Nasiib xumo maanta nooma suurtogelin inaan muxaadaradiisa dhegaysanno. Taana waxaa sabab u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheekha guri ku haysa. Sheekha nin ajnebi oo la waardiyeynaa maahan. Sheekha waa culummadiyada, annaguna matala waa sheekh iyagii. Sheekha waxaan u baahannahay in noola soo bandhigo oo meelaha waaweynna la geeyo, sida isbartiibada Stadium Muqdisho, Conis, inuu sheekha noogu yimaado oo noo muxaadareeyo. Muxaadarada annagaa u baahan. Wasaaradda diinta awqaafta waxaan ka codsanayaa, maadaama uu sheekh yahay oo dadka diinta matala ee wasaaradda tahay, wasaaradda diinta awqaafta waxaan ka cabsanayaa inay noo ballamiso sheekha, maalin noo cayinto, social media lasoo dhigo maalinkaa dadka laisku ballamiyo, laisugu yimaado Stadio Conis iyo meelaha waaweyn. Marka walaalayaal, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay waxaa samaysay maanta wax wanaagsan ma ahan. Waxaad dariis ku wadataan oo hubka u wadataan habeenkii maalinka u taagantaan waa shacabka. Shacabkii maanta khayrka soo doontay oo Alla subxaana wa tacaala cabsidiis guryahooda ugu yimid ayaa maanta xabad ka hordayseen. Taana waa qalad in cambaareen.
Hubkaa maanta wadataan annagaa noo wadataan, direeska annagaa noo wadataan. Hubkaa waxaa u baahan in lagu rido shabaabkii kuwa dowladda ka soo horjeeda oo duurka ku jiro. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda diinta Awqaafta inay sheekha ballamiso oo meel wanaan isugu yimaado. Inta ayaan sheekh ku codsanayna. Wasalla calaa nabiyina Maxamed. Adinkana waa mahadsantihiin.
Tacaala wabarakaatu. Maanta muxaadarada meesha ka socota aad ayaan ugu faraxsanahay, laakiin nasiib xumo awgeeda dadkii dhan waa la kala waday. Waan soo dhaqsanay, aad baan usoo dhaqsanay, laakiin maxaa lahahay Sheekh Kenyaawi dadkii oo dhan waa la dilay, dadkii oo dhan waa isku imaadeen. Maanta dii ilaa heesaa la qaadaa ama waxaa la qaadaa, waa la isku imaan lahay, maxaa lahay dowladda dad ma celi lahayn, laakiin maanta oo dadkii oo dhan isku imaadeen oo ka soo qayb galeen inay khayrka maxaa la dhegaystaan, waa la diiday. Xabada iyo waxaan loo joogin ayaa la dilay. Mar hore ayaan xaafadeena ka imaanay, ilaa iyo haddana wax maxaa lahay oo muxaadaro aan aragnay ma lahan. Sheekh Kenyaawina waxaan ka codsanaynaa inuu meel fiican noogu qabto oona meel weyn ah oo dadka oo dhan oo deeqayso, taas ayaan ka codsan lahay.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo maanta dadka muslimiinta ah ay u jecel yihiin diintooda. Waxaa maanta meesha ka baxday bulshada Soomaaliyeed inay tahay bulsho heesaha dhegaysato inaysan ahayn baa meesha ka baxday, oo bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dad ahludiina 100%. Awal hore way ahaayeen, hadduna waxaan ogaanay inay 100% ahludiin yihiin. Khaasatan waxaan kaloo ogaanay dhallinyarta Soomaaliyeed inay yihiin dhallinyaro diintooda jecel. Waan ku faraxsanna arrinta ayadaa. Waagii hore odayaashannadii hore odayaal xoogaha iska ahayn, laakiin dhallinyarta hadda noo soo kacayso waxaan rajaynaynaa inay noqdaan 100% dad ahludiin ah oo culamo ah oo ahlu khayr ah inay noqdaan. Midda kale, waxaan sheekha ugu baaqayaa muxaadarada soo joodinaayo Sheekh Kinyaawi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo juhdigiisii, dadaalkiisana ajir badan Allah ka siiyo. Waxaan aniga dhihi lahaa waa in dadkan loo qabtaa muxaadaro kale oo muxaadaradan ka weyn, maadaama aysan ka faa'iidaysanin muxaadaradii hore. Waa in haddana booskan laga qabtay mehe boos weyn oo ummadoo dhan Muqdisho dadka ku nool oo dhan deeqi karaa loo raadiyaa meel muhim ah. Waa in dadka haddana amnigooda la sugaa oo askarta iyo dadka diinta raadsanaya dhibaataynayo waa in dadkaas ayaga ahna laga qabtaa. Waxaan kaloo u dardaarmayaa dhallinyarta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay juhdiga aad soo bixiseen Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka abaalmarinayaa ee ikhlaaskaas niyeysta, waayo qofka ajirka inuu.